Ha, kursiga waa lagu diiday, ma qabanaysid baa lagu yidhi. Ha, kursiga saasaa lagu yidhi, doorasho laguma qabanaya, Muusana fadhiya. Marka waxa weeye odayaashii iyo xisbiyada mucaaradka kuwa sheegta, waxa weeye nimankaa anugu waan ka quustay. Waa nimanka magaranaysaay, niman foorkeeya oo ina xaashiya la shiraya ee magaranaysaay nidaam wanaagsan baan wax ku raadin. Waxaan arkay iyagoo BBC qaar laga waraystay. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigoo ma ciidan baa nool, qarankii waa la dumiyey. Ma magaranaysaay, ma dowlad baa nool, way duntay. Ma dhaqaalaa nool, way duntay. Ma magaranaysaay, system baa nool, way dumay. Aqoonsigii Somaliland berigii waxaa la yidhi uu joogay ninkii Daahir Riyaale ee Samaroon, markii uu joogay ninkii Samaroon Siciid ee Jibriil Yoonis mise Maxamed Casuha, Jibriil Yoonis buu ahaa baan filaya. Jibriil Yoonis soo ii soo qora. Samaroone yuu ahaa? Riyaale yuu ka ahaa Samaroon? Noo soo qora, halkaa ku soo qora oo ila socda, ila socda idinka. Eeg barnaamijka maadaama daawanaysaan, la socdo qoraalada waxaa layska codsoo soo qora. Yuu ahaa ninkii Samaroon ee magaranaysaa ee Daahir Riyaale qoladiisu? Maxamed Casuha baa laysoo qoray, sax. Waxa weeye Daahir Riyaale mala waa naga ti Maxamed Casan muhayn middaa iisoo qoray, waa qaldeen kaas, waa Jibriil Yoonis ninkaas soo qoray. Tag warya, Maxamed Casaan aad sheegaysa, Maxamed Casan miyaanu hayn? Odaygeena xune Saylici liley ayaa Maxamed Casaadi. Way kala wanaagsan yihin, waana kala gobsan yihin. Reerkan maqaska site, maaragtay, maqaska site ee xaflad baan jaraya maanta, ee afartan bax baan jaraya, ee meelaha kolba afartan baxa iyo xafladaha yaryar iyo waxaa jarjara, mataqaana, waa reer gaara, maaha reerkii magaranaysa Jibriil Yoonis maaha. Daahir Riyaale xilligii uu meeshan ka talinayay oo arriminayey, wallaahi oo bilahi, dalka waxaa timid naagtii loodhan jiray Jendayi Frazer, waxaa timid Charles ninkii loodhan jiray baa yimid, waxaa yimid magaranaysaa ninkii loodhan jiray David ayaa yimid. Dhammaan nimankaas midna wuxuu ahaa hay-adda Maraykanka. Jendayi Frazer Africa oo dhan bay u qaabisnayd, magaranaysaa, arrimaha magaranaysa aqoonsiga. Dalku ictiraaf waxa la yidhaahda ayuu qarka u saarnaa. Dalku berigaa ictiraaf dhalinyarada lagu sheekin jiray, ictiraafkii waa yimid, waa ina soo salaamay, ictiraafkii lugeynaya yimid baa la odhan jiray. Soo ma garan? Qof walba uu faraxsanaa, maasha Allah, ictiraafkii aqoonsigii Soomaaliya ayaynu helaynaa balla. Maanta waxa weeye oo Muuse Hooley joogo, odayga Fircoon Muuse Daacuun, maanta oo Muuse Daacuun Muuse Fircoon uu joogana, aqoonsi baad sheegaysaaye ummaddii waxa weeye gaajaa marisay, busaarad baa waddankaga jira, sixir barar, dhaqaalihii oo dhan baa la urursaday. Warya, dhaqaalihii waddanka o dhan waa la urursaday. Hagee la geeyey? Baanankaa laga dhisay. Lacagtii Somaliland waxaa ku dhacay waxa afka economiga lagu yidhaahdo devaluation, qiimo dhac baa ku dhacay, devaluation baa ku dhacay. Waxaa jira inflation, sixir barar baa jira. The inflation will increase and increase increase. Inflationkii saasuu socdaa, saasuu kordhaya, uu kordhaya, uu kordhaya, meel xun buu maraya. Banki wuxuu soo daayey lacag cash uu soo daayey, dollarkii baa cirkaa markaa maraya. Qofkii $100 haddii aad iminka u dirto, waxa weeye wax ma garanaysa, markii way ka dhamaanaysa lacagtu. Taasaa dhacday. Dhaqaalihii waddanka oo dhan sinking buu sameeyey, wuu damay, wuxuu noqday, ma garanaysaa, financial waxaa ku dhacday bangiyadii bankrupt way kaceen, dhaqaalihii waddanku hoos buu aaday, keligii baa ka nool. Marka ma Muuse Biixi iyo carruurtiisu inay noolaadaan baan anagu ayaan u nahay, magaraysa, dalkan u leenay, dalkan annagaa leh. Reerka Muuse Biixi, reerkiisa, ilma carruurtiisa, Maxamed Muuse, Axmed Muuse, aan magaraysaa lagu daynin meel alliya meel ay ku noolaan doonaanna anigu ma garanayo. Carruurtiisa intii ummadda uu ka jaray doonaa, intuu isagu wuxuu sameeyey ayaa laga jari doonaa. Muuse Hooley xalayto waxa uu yidhi ciidamada madaniga ee beesha, magaraysaa, 4K ama Hor Jeclo loo yaqaano, nimankii dagaalada kasoo ordi jiray, nimankii wuxuu yidhi ciidankooda askarigiiba $200 ama aaminay. War 4K way iska dhaartaa, 5 iyo 13 jeer bay u dhaarteen beesha la dhaha Sacad Yunis. 15 jeer ayay Sacad Yunis u dhaarteen. 15kii jeer 13 jeer way ka baxeen ballantii, 13 jeer way ka baxeen. Waxa weeye ha waa la gelaya geesi Puntlander waa la gelaya. Waar waxa weeye reer Puntland iyo Harti waxaanu sheegaynaa, ilmaadareyaal, annaga in badan baa magarasa inay dad dhintaan maa, bal ninkan meesha halaga dee halaga kaxeeyo oo caqli magaranaysaa fayow oo magaranaysaa saliima, caqli saliim fi jismi saliim, caqli wanaagsan meesha hala kala badbaadaan islahayn. Kala badbaadkii intuu diiday halkaa u boodasu ku leeyahay xeerka doorashadu ma saxiixayo. Haye, Xeerkii doorashadii saxeexay uu diiday. Marka waxa weeye, hadalka horaan kusoo noqdo, waxayna khiyaamay markaa odayaashii reerkaa 4K ee khiyaamada ku sifaysan ee loo yaqaano Fox Family. Reerkaas ayaa ahaa reerkii, magaranaysaay, buurta inaga soo dejiyeen oo dhaartay. Waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay inay meelaha qaar kaga faarayaan buurtaan iska soo dejinay. Haddaba hooyadaa maanta ha iga soo dejiso, hooyadaa ha iga soo dejiso. Marka maanta, markii hore anigaa ka soo degay, anigaa dadka lay bariyey, dadku yaan lahaa, magaranaysaay, ummadda ha loo turo. Masaajidadii baa laga qunuudayay, Ilaahay ka baqda, itaqullah, itaqullah xasamaa kunta, itaqullah, war itaqullah, war itaqullah daas leeyahay. Anigu itaqullah iyo Alla ka cabsi baan kusoo degay, khawf min Allah baan kusoo degay. Laakiin adiga futadan xabad kaa gelinaya soo madgar. Hadhow ninka soo calaacalaya odhan doona mayd baa la dilay, mayd alla, mayd baa waa la gowracay, alla si xun baa loo dilay, alla maxaa la iskugu sawiray. Dumar baanan u kaadinay. Dumarka horta iyagu dee kuma jiraan dagaalka, laakiin waxa weeye hadhow ee magaranaysaa mar walba cawda marka la dilo, maydka maxaa loo dilay, wuu ku dul istaagay. Inaa fiyub buu joogaa ninkii inaa fiyubaha, ninkii meydka isku sawiray ya waa la garanaya reerkiisa, inaa fiyub baa la dhahdaa. Inaa fiyubna waa soo noqday, guutadii barakaysnayd ee oofareenna way soo noqdeen. Haddaba anigu waxaan leeyahay maanta meyd la isku sawirayaa ma jire, meyd la gubaya ayaa yaalla maanta, lafa la gubayo, lafaha la karsanayaa,